De waxa laga wada doodahaya oo baddii Soomaaliyeed, anugu ma garanayo sharciga ogolaanaha iyo heer aan kusoo gaarnay inaanu badda Soomaaliya kala hadalna Etoobiya. Macnaha ma garanhaya sharcigaas meesha laga keenay. Xadgudubyo badan bay Etoobiya samaysaa maalin kasteeto. Fiqi maanta wuxuu la fadhiisanaya wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya si looga doodo Soomaaliya baddeeda. Waa wax aad u xun. Dowladdu si kasta aan u tabardarnaano, ciidan la'aanan ahaano, hub la'aanan ahaano, maxaa la yidhaahdaa, xoog yaana lahaan, inay la fadhiisato khalad weyn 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 oo weyn oo generation ba generation ka dambeeyo, macnaha ay noqon doonto bog weyn oo nagu taallay noqonaysaa inaan la fadhiisano Etoobiya oo badda ka doodno. Macnaha tabaryaraddu macnaheeda ma ahan inaan lagu qasbo wax walbeeto. Macnaha wuxuu noo sheegay inuu difaacayo Soomaaliya, inuuna ogolaanin in taaka ka mida ay gorgortan ay ka gasho. Waxa hadda dhacayaan gorgortan. Marka kolley hadda shirki ma bilaaban. Dowladda Soomaaliya baarlamaan baa jira, dad Soomaaliyeed baa jira, odayaal waxaa jira la yidhaha sanad, waxaa jira dowlad goboleedyada kuwaan hadda dee maarata iyaga laftigooda xaarada iska jecel, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo meesha degan ay kasoo horjeedaan. Waxaa odhan lahaa dowladdu ha kasansho, ha soo horjeedsato, ha diido inay Etoobiya la fadhiisato, iyadoo u cuskanaysa inay Etoobiya intay soo istaagto prime ministerkooda uu dhaho: "Waxaan raaligelin buuxdo siinayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanaan heshiiskaas uu ahaa null and void, raaligelin baan ka bixinaynaa, waa qaldanay walaalaheen." Kabacdina waa la wada hadli karnaa, way samayn karnaan meelay ganacsi, heshiis ganacsi waa la geli karnaa. Laakiin waxa ii muuqata waxa weeyaan Muuse iyo Xasan iyo Fiqi iyo Deni iyo Lafta Gareen, Axmed Madoobe, whosoever oo Soomaaliya jooga ama kuwa baarlamaanka noo fadhiya aqalka shacabka, kulli waxa weeyaan waa waxay samaynayaan khiyaano qaran weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna hadde waa saad ii sheegtay, waa wada xanuunsanayaan. Nin walbaba buu fiirinhayaa. Adeeruna waa 90 jir, 50 jir, tomorrow buu dhibanhayaa. Wiil yaroo Soomaaliyeed, gabar yar Soomaaliyeed soo baxaya, kuwaasna mustaqbal la'aan, bad la'aan iyo nolol la'aan bay noqonaya. Bolivia wixii ku dhacay baa Soomaaliya kusoo socda. Taariikhda gadaal u baar, fiiri Chile waxay ku samaysay Bolivia. Waxaas wey waxa soo socda. Amxaaro inay baddeeda qaadato, dhulkii qaadato. Hadalku ma dheeraanahayo niyahow, laakiin waxaan dareemayaa in murugada iyo dhibaatada Soomaaliya iyo xanuunku uu yahay mid maaragtay daawo la'aana.
Niyow, shirkaas dee weli inagu ma faahfaahin karno waxaa ka soo baxaya. Kolley dowladda Turkiga uunbaa labada dhinac isugu yeedhay farsamo ahaan. Dee Turkiga iyo kolley dowladda federaalka ana waatay iyaga laftigoodu heshiis ay wada galeen. Adugu hadda rajada keliyaan qabno waxa weeye ninka wasiirka arrimaha dibadda ahoo kolley intaynu ka barannay nin nationalism ah, arrintanna kolley qadiyadan af ahaan aada u difaacay, iyo dowladda Turkiga oo kolley tuhun badan oo inay Soomaalida dibidaabiyeynayso aan laga qabin. Intaasun baan wax raja ahaynaa, ka hor dhici mayno, waa iska suginaa. Laakiin Cabdirasaaqow, xaqiiqadu waxa weeye horta waa intii uu Xaamid Maansheeye sheegay. Dowladda Soomaaliya doodeedu waxa weeye biyaha Soomaaliya waa lama taabtaan oo annagaa ka mas-uula. Waa hadal saxa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye gobolkiiba haddii politicalka waa la yaqaanaa, marka la rabo in wax la xalliyo, dowladda Soomaaliya arrinkan hadday rabto inay si saxa u wajahdo, dee mar hore bay horta gobolkan Awdal maamul ay u samayn lahayd. Ilaahu muu heer gobol ahaado, bal iska daa maamul goboleed iyo waxaas. Waa haddii dowladda Soomaaliya ay gobolkan danaynayso oo ay rabto in dee xitaa inay ku guulaysato ay fududayso, ila gobolkii guruubna waddankaba waa ka go'nay baale annagaa ka mas-uula. Arrinkaa markaa waxaa bashiqin lahaa oo soo dhoweyn lahaa dadka reer Awdal waa kaceen, Aabe Xasan bay yidhaahdeen, calankii buluugga ahaa bay qaateen. Ilaa iyo hadda wax administrationa oo gobolkaasi leeyahay dowladda federaalkiihi ma ay dhaqaajin. Xaq bayna u leedahay, maadaama waddanka iyadu ay mas-uul ka tahay oo dowladdii dhexe ay tahay, inay gobolka administration dawliya iyadu ay u magacowdo. Xitaa dooda siyaasiga ah ee Etoobiya damaceeda ay kaga hortegayso, arrinkaasi wax weyn buu tari lahaa. Ilaahuw maamulkaasi hadduu doono muu dabad wareeg ahaado. Hadda maamul mandatekii dowladda federaalkaa haysta hadduu caawa Jabuuti fadhiyi lahaa oo meelaha uu madaxa ka keeni lahaa, dee maamul mandate haystuu ahaan lahaa oo shaqaynayo oo Gobolkiisii koox gooni goosatay ay ka hayso buu noqon lahaa. Marka niyow, aniga dhibta ina haysata waxaan u malaynayaa inay tahay madaxda Soomaalida khalad fara badan oo ay galeen weeye dhibta caawa ina haysata.
Etoobiya ma waxay ka tanaasushay visionkeedii iyo aragtideedii ay badda ku doonaysay? Oo Soomaaliya waxay leedahay, niyo baddaa waanu ka baxnay howlaheedii, oo haddii Alla ka dhiga dib baanu uga fadhiisanay, ilmaadareyaal raalle ahaada. Mise gorgortan kaley ku jiraanoo Soomaaliya ayaa haddii Alla ka dhigayo kaalintii Muuse Biixi shalay ku jiray iyadu gelaysa? War kale wuxuu sheegayaa oo hadda imika warbaahinta waaweyn oo wakaaladaha wararka ee dalka Turkiga qaarkood qoraya in meesha la yidhaahdo Hobyo Soomaaliya ay diyaar la tahay in lagu wareejiyo dowladda Etoobiya, inkasta oo dhinaca Etoobiya marka laga fiirinayo strategically dhulka ay danaynayeen ama xeebta ay rabaan ay tan Somaliland tahay, iyadoo laga fiirinayo dhinaca istaraatiijiyadda, oo arrinku aanu ahayn ganacsi iyo meel ay wax kala soo degaan, howlo kale oo military iyo la xiriira uu yahay. Isku soo wada duub, anigu waxaan leeyahay heshiiskaasi aniga aragtidayda ismalihii wuu dhaqan gelayaa. Marka hore sababta aanu dhaqan gelayna ma aha ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadallada Turkiga ka dhacay iyo waxaas oo dhan. Waxaanu ka soconaynin dadka Somaliland oo abaadirka imika gacanta taaganaya uu ka mid yahay deegaanadaa degan, iyagaan ogolayn oo raalli ka ahayn, diyaar baanay u ahayn in laga hirgeliyo deegaanadooda saldhig military oo dal shisheeye leeyahay. Aqlabiyadda ummadduna aragtida noocaasa way qabaan, mid qarsanaya iyo mid caddeeyey iyo mid sugaya bar horta waxaan horteenna ha yimaado, way ka siman yihiin majoritygooda. Ugu dambayntii Muuse Biixi warkii uu ummadda u sheegay waa nayla aqoonsanayaa, MOU baan Etoobiya heshiis baan la soo galay, ma beenowdi oo arrinkaasi ma noqday dhado roob noqon weyday? Absolutely ha. 26-kii Juun ama 6dii bilood ugu dambeeyey waxay ahayd in Etoobiya ay caddayso qaraar odhanaya Somalilandna waanu ictiraafnay, sida ay xukuumadda Somaliland sheegtayna iib iyo kiramid ay noqotay iyo siin waxay tahayba, xeebaha Somalilandna qaybo ka mida baa nalagu wareejiyey, Somalilandna dal baanu. Arrinkaasi inuu soo baxaabaa qorsho u ahaa. Muuse Biixina telefoonada Etoobiya, madaxda dowladda Etoobiya siduu u garaacayay for the last 6 months wuu ka damiyey, dabkii buu ka riday, xoog buu arrintaa u danaynayay. Laakiin sida muuqata arrintaasi weli waa qayrin weeye, may bislaanin, waxaana suurtagala inay Etoobiya ka baaqato. Jibriilow, midhkana ugu dambeeya ee dadka qaar waxay leeyihiin dowlado ay ugu horeeyaan Sacuudi Arabia, Qatar iyo Turkigu, oo haddii alla iyo weliba dowlado aan anigu isleeyahay way ku daaban yihiin oo waddamada reer galbeedka oo strategically u danaynaya deegaanadan ama xeebtan ama dhulkani oo dhul very strategic inaanu u gacan gelin dowladda Etoobiya, oo ay suurtagal tahay hadday iyaga aaggan yimaadaan inay dowladaha waaweyn, quwadaha kale ee reer galbeedka ay hayaan oo Ruushku ka mid yahay, inay haddii Alla ka dhigaya ku soo hagaan meesha ayaa la filayaa inay arrintan baajinayaan. Marba wixii maskaxdiisa ku soo dhaca buu dadka Soomaalida u sheegay. Arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah nimankaasi haddii Alla ka dhigayo waagii hore caddeeyeen, sidaan markii dhoweyd sheegay, hal inji oo ka mid a dhulka Soomaalida diyaar uma ahin in dowladda Etoobiya aanu ku wareejino. Warkaasi war cad weeye. Waxaa tiraba laba jeer oo ka dambeeyey ka soo yeedhay fagaarayaashii sidaa laga yidhi markii laga soo tegey. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa waxaa afkiisa ka soo yeedhay inay diyaaru yihiin dowladda Etoobiya inay bad iyo barriba u ogol yihiin accesska badda ay doonaysana inay haddii Alla ka dhigayo diyaar ula yihiin haddiiba ay iyaga heshiis la galayaan. Halkaa maxaa ku dhintay markaa? Halkaa waxaa ku dhintay mabdii aasaaska u ahaa aragtida dad fara badan oo Soomaaliyeed ay qabaan oo ah inaan xeebaha Soomaalida aanay Etoobiya iman oo aanay haddii Alla ka dhigayo ku darsan dalkii ay hore u haysatay mid hor leh. Marka haddii halkan qaar jibaysan oo Muuse Biixina ka dhigaya Haddii Alla ka dhigayo nin dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed gadanayo oo Soomaali ka waashay, Xasan Sheekh Maxamuudna waddani Soomaaliyeed ka dhigaya, hadday halkan soo galaan, xaqiiqda hortooda horta taalla waa taas weeye. Anigu waxaan qabaa aragtidayda, Xasan iyo Muuse Biixi waa laba nin oo isku aragti ka ah waxaan la yidhahda MOU. Nin waliba wuxuu doonaya inuu isagu hirgeliyo. Warar inta badan dadka badidiisu aanay ogeyn baa waxay yidhahdaan oo xilliyada qaar soo baxay aragti ah waxaa jirtay waagii ay nimankan xataa Awdal State, Cali Baxar iyo odayaashaasi soo saareen warqadda. Xilliyadaa jiray shirar ka dhacay magaalada Muqdisho oo niman xildhibaano golaha shacabka ee Soomaaliya ka jira ay ka mid yihiin, oo xildhibaan ninka la yidhaahdo Cilmi iyo ay ka mid yihiin. Warkaasi waxay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya iyadu ay qorsheynaysay deegaano ama xeebahan gobolka Awdal qaybo ka mid ah ama meelo ka mid ah in Etoobiya loo ogolaado inay saldhig military iyo dekedba ka samaystaan. Ninka Gaashaama joogay Habar Yunis, haddaad Ood Weyne ciidamo Axmaaraa keento, kugula dagaalamaya. Ninka Diri Dhaba ku dhashay Ciisena waa la mid un, Saylac sidaasoo kale ugu dagaalamaya. Wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Laakiin waxa haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dee dagaal lagaga baaqsan karaa iyo weliba shisheeyo oo aynaan danteenna isku dilaynin, masaaliixda iyo fishinka iyo aragtida Etoobiya iyo rabitaankooda dee rag isku dila ma sidaa uma caqli xumin. Aniga aragtidayda, dad sidaa u caqli xun oo gun u ah oo dalkoodii inay Axmaaro isku soo hogaamiyaan oo Axmaaro u dagaalamaan oo masaaliixda iyo danaha Etoobiya iyo himilada Etoobiya si ay deegaanadeena uga hirgashay isu diriro isu dila maaha. Marka caybay inagu tahay Muusa raku waxa weeye inagu ragga qaar ku dagaal gelinaya. Haddii Alla idmayo, gobolka Awdal baan Etoobiya siinaya. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa arrimihii xisaab buu isku dhufsaday. Waxa u soo baxday oo uu ogaaday, waagii hore wuxuu aaminsanaa Somaliland ciidankii jiray iyo dhaqaalihii jiray iyo saldadii uu hayey inuu xukunka xoog ku sii haysto oo ummadda ku caburiyo. Taasaa markii hore u muuqatay. Laakiin markii dambe gadaal wuxuu ka ogaaday waxaan in dadku iska qabaayil yihiin. Waxaa tusaale ugu filnaaday, haddii Alla ka dhigayo, isku dayadii uu ka sameeyey Somaliland gudaheeda, ama Sool ha noqoto, Magacaliba ha noqoto, meel kale ha noqoto, dadkani inay ciidankani inuu iska yahay uun ciidan maaragtay ummaddan ka yimi, wiilashoodii dadkan inuu yihiin, inaanu kula dagaalami karin, inaanu wuxuu ku haysan karin, dadku inaanay wada jin dagaagay ahayn oo qaar badan oo damiirkoodu nool yahay jiro ayuu ogaaday arrintaasi. Markaa markii uu ka rajo dhigay, wuxuu garwaaqsaday inuu Etoobiya isu dhiibo. Anigu been idiin sheegi maayey, qaar Muuse Biixi u dhow ayaa wallaahi bilaahi tallaahi toos iigu sheegay. Weliba waxaa jira arrimo classified information oo aan hayo oo tilmaamaya MOU-gan gebigiisu wax kalaba inaanu ahayn. Muuse Biixi si dalka usoo xukumay intaasoo keliya uga jeeda. Ninka Abiye la yidhaahdana waxaynu leenahay, war adeer, waxa weeye, adeer, nimaan kuu furi doono yaanu kuu raray, yadeer, yaa been laguu sheegay. Raggani haddii Alla ka dhigaya rag dalkooda lagu qaato riwaayad maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, adigii bay taada ku haysataa, waynu isu warqabnaa Abiy iyo adeer gacali. Arrinta Ilaahay waa nabad.
Inoo soo koob Sultan.
Marka yayna Waa soo koobaya, ii kaadi, ii kaadi.
Mahadsan.
Marka yaynaan isku tahanbaabin. Haddii Alla ka dhigaya, Muusena yaanu been kuu sheegin. Koob shaaha ma caddeeya Muuse Biixi Somaliland gudaheeda. Wallaahi bilaahi tallahi inaanu koob shaaha caddayn karayn. Wax alla wax micnaayo uu leeyahay ma jiro. Casarkaa lagu kala tegaya haddii ummadda ay u caddaatay inuu dalka Etoobiyaan keenayo. Casarka dheer ayaa lagu kala tegaya haddii Alla ka dhigayo oo uu Muuse Biixi shacab noqonayo. Waxaa laga yaabaa isagoo maxbuusa in laga soo daayey Facebook carruurta ku ciyaar. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, Yaasiinow, raalliga ahaado, war nimayow, arrinkan ha ka dhigina, ha fool xumaynina. Eeg hadda rag reer Awdal oo Gadabiirsiyo ama Ciise ahoo qadiyadda Etoobiya laftarkeeda, haddii dee aad dan kale leedihiin oo aad leedihiin oo nimayow Awdal baanu ka jaraynaa oo inagu kala kaxeeyo Ethiopian iyo without Ethiopian, that's different. Taa laftarkeeda anigu waxaan qabaa dowladnimadu waa heshiis. Hadday idinkoo dhan idinka go'an tahay Awdal meesha la yidhaahda inaad maamul goboleed yaroo Xasan Sheekh Maxamuud hoos tago, barasaaba soo magacaaba ka dhigtaan sida Laascaanood, that's fine. Dee shira oo qabsadoo isugu yimaada halkaasoo ugaasyadiinna iyo madaxdiinna o dhan isu keeno ku dhawaaqataa. Taa laftarkeeda anigu ma aaminsani in la isqasbi karo. I don't believe that. Haddaad sidaa gobonnimo u aragtaan, Imanka Laascaanoodii dadku waa kala ganacsan jiray, Caynabo iyo Laascaanood dad walaala baa lahaa, waa laysdhex socday. Maantana xataa gaariga ka baxa meesha la yidhaahdo Caynabi ma tegi kara Laascaanood, wuxuu ku khasban yahay inuu Ceergaabo tago, xaggaa ka soo wareego, halkaa Garowe ka gala hadduu Garowe u socdo. Marka wax noocaas oo kalea haddaa xiise u qabtaan, dadku waa isdhex degan yahay oo waa dad eheloo walaalaa oy sidaa idinku badiso oo aa leedihiin Isaaqo waxba idinla wadaagi mayna nimayow, haddii Alla ka dhigayo dowlad gaara baanu samaysanaynaa ina kala wadiya. Anigu hadalka dhexda ma dhigo. Anigu waxaan leeyahay taa lafteeda layma diidin, sababtoo waxaan ogahay laba qodob baan ogahay. Waxaan ogahay horta inaan idinkoo sidaa wada raba cidina idin khasbi karin, waan ogahay. Sababtoo ah waxa weeye, waxaa la yidhi sakaaro biyo qoorsh qabasho kuma cabtaa la yidhi. Cidina ninna nin kale kuma khasbi karo waxaanu doonayn. Marka iskuma daalin maayo dee waxaanan samayn karayn. Waa haddii ay idinka go'an tahay idinkoo dhan oo arrinkaa haddii Alla ka dhigayo dee ka midaysantihiin oo idaan idinku ku qaybsanayn. Haddiise haddii Alla ka dhigayo arrinku aanu sidaa ahayn oo aniga sida ay ii muuqata waxa weeye waxay inoogu badisaa inaynu isdhex marro, kala shaqaysanno, midowno. Haddii Alla ka dhigayo waxba kama faa'iidin iyo haddii Alla ka dhigayo beledan iyo ay maarata ku qaybsameen iyo reerahan iyo tuulooyinka yaryar reeruhu waxba lagama faa'iidin. Marka hadday taas ay idinku badisana, war annagu qudhayadu waxba ku waayi maynee. Haddii Alla ka dhigayo carrada dalka inta aanu degannahay baanu bisinka u qabsanay, carrada Ilaahayna waa nabade. Bal idinku arrimihiina kala caddeeya oo ma arrintan Etoobiya iyo dalka difaaceedaynu ka wada hadallaa, mise dee niman wax ku hoos jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka dhex hadlaya iyo Hawiye iyo nimankaa Daarood iyo Hawiye aanu ishaynabaa u hadlaysaan oo afkoodii baa ku hadlaysa? Warkiina caddeey, waan ka baxay.
Waad mahadsantahay, Sultan.